May, waa la imiday Saylac, waa la imiday.
Maya, 5ta bisha ma lagu qabanayaa?
Waa lagu qabanayaa, 5ta bisha waa lagu qabanayaa baan kugu idhi. Hablihii dadkii imaanayay qaar
Okay, waxba iskama bedelin soo maaha?
Wax iska bedelay ma jiraan, hadalkayga aan dhamaysto. Dadkii way imaadeen qaar.
Waxaan filayaa jiir khadkaa ka xun, jiir khadkaa ka xun.
Inaadan muudka gal, inaadan muudka gal de, hadalkayga waan soo dhigayaa.
Shaashada ii garaaca, waa lay maqlaaya, adiga xaggaaga weeye, aniga layma maqlo.
May, inanta maqli mayna, codka kor u qaade, khadkaa ka xune.
Ma maqlayna de gabadha, yaa maqlaayaba?
Inanta
Waad nagama xumee, naga gala muudka.
Waan ku maqalnaa, si fiican baan ku maqlaya boqorada, ku socoynaya.
Kan doqonkaana maxay daba dhigay talo anige habar sheeganaya Labadeena adigaa sheegataa ee naga galmuudka.
Waa jaaluusiinta weeyaan.
Waxaan sheegayaa haddaba, maanta waa la imiday, dhulkii waa la banaynayey, ee wax laga dhigayay taandhooyinka waa la banaynayaa. Dadkii qaar way imaadeen, qaar tigidhadu way u go-an yihiin, way soo socdaan. Xeer Ciisena waxba laga bedeli maayo. Samaroontan hanjabaysaana hadday Somaliland iyo jabhadda buurta isku halaynayso, hadday samada u baxayso, walaahi iyaday u taala. Dalkan Somaliland baa laydhaa, nin baana ka madaxweynaha Isaaqa. Samaroon madaxweyne kama aha. Ninka shalay toole Saylac tegay ee yidhi xeer Ciise abni darre darteed looma qabanayana, nin Isaaqa buu ahaa, nin Samaroona muu ahayn. Samaroon waxna ma diidi karaan, waxna ma doodi karaan, inay TikTok ka booteeyaan mooyaane. Runtaan u sheegaynaa, meeshan adag rag baa ka taliya, Ciise iyo raggaana cidi uma dhaxayso, ama qori ha isku qaataan ama midiya ha iskeliyaane. Waxaan leenahay reerkan yar Samaroon ee ftada yar soo dhiganaya, war Samaroon iyo dab yeesha baan
May, reerka boqorada, reerka ka fogo, anigu ma ogolin in caytameeyo.
Galmuudka ma caayayo, galmuudka dee yay soo dhex
War anaa aamusinayo, bal muudiga gala, eeg fiir boqorada, cay anigu meesha kuma hayo.
Oga, yay soo dhex dhiganin.
Reer cayga naga daa.
Waxa Isaaq iyo Ciise ka dhexeeya yay soo dhex dhiganin. Meeshan madaxweyne kama aha, kama taliyaan.
Shaashada garaaca la ismaqle, shaashada inoo garaaca la ismaqle, maqli mayne.
War dal jiro muu naga galdeeniyo.
Naga daa dhibkana, waa gabadha.
Isaaq iyo Ciise wax ka dhexeeyaan, ama ha isu diidaan ama ha isku yeelaan ama ha islaayaan. Samaroon yaa la dagaalamaya? Yaa la dagaalamaya Samaroon ee la gogosanaya wax weydiinaya nimankaa Isaaq iyo nimankaa Ciise ama ha heshiiyaan ama
Maya. Adiga adiga reer cayga naga daadeey, boqorada waa ku sidee?
Waa
Kuma hayo aniga reer cay meesha bilis waa cas weeye.
Dood qaldan jiro, reer maan caayin.
Kuma hayo, kuma, maya, iga daa cayga, reer cayga iga daa.
Daanu Reermaan caayin, inaada reermaan caayin, muudka gal baan
Maya, Samaroon baa ka hadlaysaabe, iyaga kama yeelin dee inaa caydo kama yeelayo, waana khalad weeye. Maya, Maya, waxba lama weydiinayo.
Waxaasad ku tiri?
Xaaraan, qolkani waa falanqo.
Bal ii kaadi, bal adiga mudnaagal Hooyadaa siilka wase, mudnaagal, mudnaagal dir jirow, khaniis khaniis ku dhalay.
Qolkani waa falanqo.
Boqorada walaale, cay kuma hayo, waa ku confuse cayda.
Walaal jiiro.
Adigu adoo taageersan aniga Isaaq oo munaafiqiintiina waa la socdaa, idinkoo kala taageersan waa kala taageeri kartaa labada reer, laakiinse munaafiqadan iyo caydan joojiya, waxas weeye, ani ka daaya cayda.
Waryaa jiirowkaadii, jiirowkaadii. Anigu adiga maalinteeda
Maya, cayda wixii cay wixii caya diidaya, maya, aflagaadada hadda waa caytamasaa, moogtahay? Iyaga Samaroon kama yeelayo inay caytamaan.
Dee Waayo, muudkayga gal, anigu cid caayi maaye.
Ha, maya, caydu wixii caya waa ma ogolayo, sida walaale, laakiin cayda naga daa.
Muudka gal inaad caydaana qol baanu leenahay haddaanu doonayno inaanu cid cayne. Waxa weeyaan haddaba, Isaaq iyo Ciise waxaa ka dhexeeya Samaroon meesheeda ha iska fadhido. Samaroon dhul aanay lahayn bay walaal raadinaysaa 2025-ka. Waa raga kule muqaaxida inanta Gabiilay marka lasoo muqaaxida inanta Hargeysa dacalkeedaanu leenahay. Waxaanu leenahay bal inay dunidani akhrisabaan tol rogayaan idiin sheegaya. Saylac oo noloshay intaan garaadsaday, Saylac Ciisaala dee aan ku maqlay intaasoo madaxweynaha Somaliland soo maray, madax meel ay ka hadlayaan iyo xuquuqda mee Saylac ay u doodayaan iyo Saylac baanu leenahay iyo Saylac waa noocan, iyagoo weligood la Samaroon lama maqalde, lamana arag. Iminkana waxay doonayaan reerkaasi maamul goboleed, waxaanay doonayaan deked. Saylac bay rabaan. Saylacna de rag baa iskale xiniyalooyinda gudguduudan. Haddii laga qaado de anagu u dhicin mayno, haddii kalena iyagaa leh de dhulkooda ha dhacsadaan Ciise. Waxaan leenahay Isaaqan munaafaqada ah ee munaafaqada qarmuun wada ee reeraha isku dilayena ka dhex baxa. Xukuumadan jilicsan ee jilicsantay indhaala'na waxaan leenahay, haddaanay labada reer ee reer Somaliland taa runta u kala sheegi karaynin, ee labadaba iyagu ay madaxweynaha u tahay aanay runta u kala sheegi karin, xilka ha wareejisatee. Odaygani xilka ha wareejiye dee hadduu cawaan yahay aanu dadka waxba u kala sheegi karaynin. Reerkaa Ciisena baaq baan bartan uga diraya. Waxaan leeyahay Ciisow, dhulkiinii waa laydinku soo doontay, waa in laydinka qaadaa la rabaa, deked baa la rabaa in laga sameeyo, dad baa lagula soo heshiiyey. Dhacsada dhulkiina, naftiyo dhiiguba oo idinka xaaraan haddaydan dhulkiina dhacsan. Walaahi inantiinu inaanay guur lahayn, oo bilaahi inaanay inantiin guur lahayn haddaad dhacsan weydaan Saylac meeshaad 90-ka awood.
4 saacadood dhegeysanaynaga masiibiyo adiga codka noo diidayana keen.
Waad naga 90 saacadood baan hadlaynaa.
Aamusiyo wase, adiga nima iska kaa turnaa, naga aamu.
90-ka aad awow ku lahaydeen ee 90-ka anagu awow iyo intaanu da'dayadu tahay baanu Ciise ku ognay.
Iisoo gabagabee Boqorada.
Haddii laydinka waayahay, haddii laydinka qaado.
Googaradaa laydin xidhayaa, googarado. Ciise dambe magaciisa ma maqli karno oo walaahi bilaahi tolaahi, rag iyo dumartoona Ciise googaradaad wada xidhanaysa.
Waa mahadsantahay.
Dhacsada dhulkiina.
Waa mahadsantahay.
Isaaq iyo Samaroon way idiin shurkeen dhulkiinana waa in laydinka qaadaa loo baahan yahay. Dad kalena lasoo dejinaya dhulkiina, waana idinka baxa.
Waa mahadsan tahay. Munaafaqadda anigu jeedo waa taa. Samaroon waxay ku doodaysaa jamhuuriyadda lagu soo duulay.
Inaad
Arrintaasna waa u jeedaa. Waxaan u dhiibayaa Maalika, waa degtay markii
Jiro jiro ee la hal daqiiqo falaaqay ma geliyaa?
Waan degaye.
Maya, maya, ukaadi, ukaadi. Malika iskale, Malika gabadha, Malika iska, gabadhaas iskale.
Horta waxaa la yidhi Cigaal Shilaalow col hortii jabay. Inuu Cigaal Shilaal reer kale uu idhaahdo waxaasi waxaasii sameeya, taasi waa doqoniimo kowdhe. Haddii badni lagu faanayana oramaa ku faani lahay labadhe. Ciise halkuu qori ku qaato wax ku gadilayna mabano aragba. 2025-kan sheegayna gabadh baa tigtay, carar bay ka tiri. Ciise ka hadlayna ma jirto. Annaga rag noo hadlaa jiro ka hadla systemkan iyo waxaan kamama hadlayaan sheegaya, laakiin waxaan sheegaya dadka dabadhilifta soo raaca idinka qudhiina. Gadabuursi aqoon baana idinku laabnayn. Walaa naag buuri qaadata annaga nagala hadli karin, walaa tukaba ka soo cararta annaga nagala hadli karin systemkayaga, ma fahanteen? Waaban yaabanahayba halkan fadhiyaan, walaahi ku yaabanahay. Cigaal Shilaal baa ku leh waa inaad halkaa doodaanood maxay qabsataanoo dadkii kabaa ka soo cararay baa dad kale tal siinaya. Walaa Canfar cid laysay baan jirin. Ciise halkuu ku dagaalamay ha noo sheego uu dadka ku laayay. Qof walba taariikh buu leeyahay. Reer Binu Axmedna aysa soo raacaan dee Gadabursi way yaqaanaane. Carar baa la yidhi, nin car la yidhi ceebuma hadhin, ma fahanteen? 25-kaad ka hadlaysin iyo shantee, wallaahi inaana lagu qabanayn oo bilaahi inaana lagu qabanayn. Annaga ka soo horeyna 50 dumara oo eleteriyaana iska celin kari waayeen. Dadkan aad sheegaysida ma waxay iska celin karayaan Gadabuursi? Marka waxaan leeyahay rag baa aniga halkaa ii jooge, ragga iga hadlaya naagaa dhaqdhaq.
Gabadhaas Samaroone haddii lagu qabto, walaale, maxaa kaaga meel yaalla? Jamhuuriyadda barakaysan ee Samaroonta ku doodayso waa lagu soo duulay ee Gacan Libaax, maxaa idinka meel yaalla? Haddiise lagu qabto, raalli ma ka tihiin nimankaasu inay leeyihiin Ciise Saylac?
Waar dhegeyso, annagu dad cilmi ku dagaalamaan nahay, ma fahanteen? Si cilmiyeysan baanan u hadalnaa. Markaan car odhanayna bimacnaa waxayan meeshaas inaana limit laga lahaynba, lagumana qabanayo, wayna dhacaynba de.
Haddii lagu qabto baan ku idhi, maxaa idinka meel yaalla jamhuuriyadda?
Haddii baaba meesha jirta Haddii waa malo, malada meesha ka saar. Raggii car idhi baa jooga, miyay iman karaan? Aduu nin Ciiso intuu tegay meesha car ka idhi miyaad aragta? Halkan sniper baa lagu dagaalama, qolxad laguma dagaalamo. Iyagoo qolxadka sidaa bartaa laga shiidayaa.
Dhiiggaadi waa kaa qaaday gale.
Sniper baa lagu dagaalamaa, maaha qolxad, ma fahanteen?
Inantaas marran su'aal ma weydiiyaa bal garad?
Marka Taariikh 500 oo sano laguma dagaalamayo, waa 2025-kii baa la taagan yahay, walaal.
Haa, weydii, waa caadi.
Inanta Samaroonay, su'aal ma ku weydiiyaa inaad er?
Iweydii.
Ciise meeshan ma degan yahay mise ma degana? Deegaankan ma degan yahay mise ma degana?
Degenaanshaha waxaa ka horeysa inuu ka hadlay nin.
Jawaab.
I dhegeyso, ma afar?
May horta su-aasha iga jawaab. Ama afar ha ahaadeen ama laba ha ahaadeen ama saddex ha ahaadeen.
Joog, joog, may joog.
Keeda ha ahaate ama berigeeda ha ahaate ama gudaheeda ha ahaatee, deegaanka ma degan yihiin mise ma degana?
Ma degana.
Ah, okay, way sii daysaa haddaba.
Okay, laba second sii jiro inaad halkan siyaasi baan ahay, dambaalana waan ahay, ma garata abwaan?
Soo dhawow. Waa gartay.
Halkan waxaa iga soo baxday.
Dee maya, adiga xagga kalaba la socotaaba oo dee waaba niman ugaadeenaa la qabtay baa lii sheegaya haddeer.
Rag badan baa laga qabtay.
Jamaacadda Adkaata, xaaladdu waa adagtaa wallahi, meesha ugaadeen baaba soo galay waa.
Maxaa waa fogaatay maaliga ikaadiye inaad ikaadi
Ugaadeenkiina waa inaa wanaagsan.
Inaan weydiiyaa.
Juwayriya adeega xitaa.
Ka dhacay war dagaalkii Boorama ka dhacaan kuu sheegaya.
Waar dagaalka i dambeeya maaliga waad ka baxday inaad waan ka baxaya.
Su'aal mar hore aan ka tegay baan u jawaabayaa. Dagaalkii Boorama ka dhacay wuxuu ahaa dad isku haystay dhul.
Miyaa
War ninka waxaan balloodh baana la isku dhaafin, adna waxaad ka hadlaysaa deegaan dhan oo Gadabuursi il ku yahe. Taana waan kaa jawaabin karayaa.
Mahadsan tahay jiro. Anu markaan wax baarbaaray oo rogrogay.
Labadan reerood ee Soomaaliyeed ee Samaroonka iyo ama Gadabuursaha iyo Ciisaha horta.
Shiiro madiskiisa dhinac reer.
Ii kaada Jaweeriya waa ku siinaynaa, waa dhinacagan ka socdaa. Waxaan u arkaa inay yihiin horta mar koowaad inan yaabtigii waa faamil, waa hal qoys, waa isku lahjad xitaa. Wariyaa markay hadlayaan kala garan maysa wiilka Ciise iyo wiilka Samaroon. Marka munaafaqadan waxa shidaya markaan sida u fiirfiiriyey
Gacan
waa nimankan iyo door ma garata abwaan.
Waa Gacan Libaax, Gacan Libaax baa la yidhahdaa, Gacan Libaax habaar bay qabtaa, waa garta.
Wallaahi oo bilaahi oo tollah way iskala qaybiyeen. 4-4-1-1 baa la ciyaarta. Fiiri, qaybna Samaroon bay la socdaan, qaybna waxay la socdaan Ciisaha. Waxay rabaan marka labada reerood inay afka isu geliyaan. Runta idiin sheegayaan, labadan reerood ee Godobiirsaha iyo Ciisaha waxa dabka ka dhex shidayo, Ilaahay baa idilayo, wallaahi waa Isaaqa. Because waxaad arkaysaa Habar Awal oo xaggan kasoo cararaysa oo leh dowladda waa dowlad xun, Ciisaan la jirnaa. Garxajka xaggan uu ka leeyahay Ciisaha waa Samaroonka wanaagsan oo dowlad Somaliland bay aaminsan yihiin. Halkaa marka waxaa iga soo baxday inay rabaan mashquul ay isku mashquuleen labada reerood ay wax la qaybsan lahaayeen nimanka. Marka gacan saddexaad baa ku jirta. Waan salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa waxaa iskale xildhibaanka iskale. Xildhibaana, soo dhowow.
Waa niyaho, waa dhowahay.
Hadalkaagana sugda, caawa dhan muud baa kasoo baxbaxaysa, moogtahay. Dadka annaga aaminsan in is caydaana ma rabne. Sii daa sax, caydan aanan ka ilaali, please.
Ha, may anu ma caytamahay, laakiin waxaan yara dareensanahay in koosharkaagu yara janjeedho walaal, koosharkaagu yara janjeedha.
May, walla iga tahay, walla iga tahay. Aniga nimanka Isaaq baa munaafaqadooda qarxinaya meesha. Anigu Samaroon iyo Ciiseba dadka is dhalay waa wiil ebtigii. Idinkan caydii ma ogolay inaa is caydaana ma rabo, waxna ka faa'idi maayo cayda, waana lagu xigmad guura caydu. Caydana ma wanaagsan haddaa cayda igu haysataan.
Haddana markay gabar tahay xataa waa caadi oo waaba ruux dumara.
Waa gabadhe walaale, gabadhaa way xeday.
May, gabadhi waa gabadhi, hadday siday doonto u hadlaysa saaxiib, in waa caadi ninka la cadaadiya, iyadu waa iska caadi.
Waa gabadhe weeye gabadhaas.
Raggu inay isku soo baxsanuun waa boqoradda markii cay caadiya oo badheedha anu marna Ciise cay.
Boqoraddu way khaldan tahay, boqoraddu way khaldan tahay. Ninka calanka Somaliland difaacaya waa gabadh Isaaqa, wallaahi waa khaldan tahay, kamana yeelayo, ma garatay? Waa khaldan tahay, mana cay karto reer.
Waxay doontaba ha noqotee, laakiin caydu waa mamnuuc weeyaan. Adeerkeed hadduu dhacay oon ridnay, adeerkeed hadduu dhacay oo codkaygii aan ku ridnay, inay iska samirto weeyaan. Ninkana annakaa dooranay oo meesha saarnay, ooyinta inay joojiya baqbaqda weeyaan. Kolley adeerkeedu mi ka daba ooyeysa, anigu saan dareensanahay.
Adiga hadda ma gabadha u jawaabaysaa?
Ha, meeshana dowlad bay leedahay.
Okay.
Zero, anaa u jawaabaya.
Ma kuu dhibi maayo, ukaadi meeg ma haye, baan ha dhamaysan ninkan kuu dhibi maayo. Caydaan ma rabee.
Meeshana dowlad bay leedahay oo kala dambayn bay leedahay. Isaaq maanta cid ka liidataa ma jirto, cid haddan igu jirta u yaqaanaa, ma garatay? Tani maanta haddii Ciise la wareego, anu waxaan hubaa waa Gedaguursa. Hadduu madhay uunde, hadduu madhay oo waxa weeye uu dhammaaday unbii Somalilandna sii jiri, Ciisana meesha qaadanaya. Anu waxaan aaminsanayo suuqul ay gelaysaaba Somaliland jiritaankeeda hadduu meesha Ciise qaato. Adu waxaad ka hadlaysaa Ciise maa layska waxa weeyaan meesha maxaa ka dhici kara iyo ma garatay? Waar meeshani reerkan waad la soo dhaqanteen, muxuu ahaa jirow, dantooda cid ka taqaanaa ma jirto. Maanta Ciise hadday yidhaahdeen waxa weeyaan adeer aad u deegaankan malihida, ninkaasaa leh, dan bay ka arkeen, ma garatay? Meesha ay dan ka arkaan bayna joogaan. Dowladdii Soomaaliya beri bay dan ka arkeen, way joogeen, way ka waayeen, way ka yimaadeen. Idinka xalkiinii markayd isfahmi weydeen waa la kala tegay uun. Meeshani dan baa adeer la isku qabaa. Maanta raggaasi hadday soo doobiyaan oo yidhaahdaan waxa weeye meeshii xoog baan ku qaadanaynaa, yaa meesha waxa kaga soo horeeyaa waa dagaal. Nin aad u soo timiday oo tidhi waxa weeyaan warankaygii baan soo tuntay, isagoo jiifo u iman maysid, isagoo jiifa uma imanaysid, ma garatay? Waxa weeye meesha dagaalkaasi anu masiibo ma jecli oo meesha dhimashaa ka dhici, laakiin inay rag is arkayaan ayaan anu aaminsanahay oo meesha rag ay joogaan. Waxa weeye arrinta kale ee qaadashada, dee qofka iminka taariikh raadinaya ayaa wax raadinaya. Iminka Gadaguursi meesha maalintii adeerkaa bixinayay, Gadaguursi ninkii wuxuu haa yidhi halkaa ka bax Muuse Biixiyo, nacallaa kugu taale. Yaa maalintii aad siinayseen eed doonayseen inaad Abiy Axmed siisaan, ninkii u dhintay nin Gadaguursiyuu ahaa ee Muuse Biixi riday ee aakhiro ku shubay ee yidhi dekadayadana bixin maysid, badaha iyagana taaban maysid, ma garatay? Adeerkaana wuu qaadan waayey.
Nin Ciisena qaadan maayo. Meesha ninka iska lahaabaa ku dhimanaya. Ma garatay? Waana Salaamantihiin.
Xildhibaan, su'aal ma ku weydiiyaa?
Meeyahay weydiinin.
Su'aal ma Haye waay.
Aan dhamaysto. Markaasi jiiro waa sidaasi. Arrintaasi waxa weeye meeshaasi amba askar ha la qabto, amba rag waxa weeyaan dameera wax ku soo gelinaya ha la qabto. Meeshaasi anu waxaan hubaa halkana Ciise way ka dhiidhsan yihiin, gacamo shisheeyaa ku jira oo ay ugu horeeyaan qayb Iidoorka ka mid ah, halkan kale Etoobiya kaga jirta, halkan kale waan ogahayo waxa kaga jirta idinka ayaa ka jiidanaya Daaroodkii. Meeshaasi inay balaaya ka dhacaysa ani waa ii muuqataa. Halkan kalena gedaguursigaasi iyo intaa waxa weeye Garxajiska inaan nagal nabadgelayn oo iyakoo jiifa aydaan meeshaa imanayn ayaan anu ku dhaaranaya, oo sidii Gooja Cadde meeshaasi ay isku bedeli doonto. Inta afarta qof ee noolaataa ku hadhi doonta meesha. Sidaasaan kaga baxay anigu hadalkayga.
Okay, maadaama aa ka baxday, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Nimanka la yidhahda Ciise, waxaan ognahay deegaanka inay degan yihiin oo ay madaqada degan yihiin oo ay gurigan ilaa iyo inta aanu caqlisanay aanu ognahay inay degan yihiin. Ninka gardaran masdhihi kartaa waa adiga? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayo, ku lahayn oo taliyaha boolisku uu yahay nin Isaaqa, taliyaha CID du uu yahay nin Isaaqa, taliyaha maxkamadda uu yahay nin Isaaqa, wasiirka arrimaha gudaha uu yahay nin Isaaqa, wasiirka maxaan ku sheegay ganacsiga uu yahay nin Isaaqa, ka maxkamadda jooga uu yahay nin Isaaqa, ka madaxweynaha uu yahay nin Isaaqa, maxaan ku sheegay ka CID du uu yahay nin Isaaqa, ka maxkamadda jooga uu yahay nin Isaaqa. Dowladda adigu aad leedahay oo aad sheeganaysid maxay tahay se? Mise ma Isaaq baa adigu oo micnihii dowlad ku ah? Labadaas bal su-aalood iiga jawaab.
Dowladnimadu waa taa Ilaahay kaa qadiyey adiga ee aniga maanta aan ku nimcaysanahay, ma garatay? Dowladnimo aniga ii sharixi maysid. Waxa weeyi afartan kursiyeed iminka sheegtayna, afar baad sheegtay, haddaad ugu badato waxaad sheegtay waa 10 kursi. Xukuumaddana waxaa lagu kala qaataay waa dhowr iyo afartan kursi kuraasida eedaa, ma garatay? Inta Gadaguursigu leeyahay marka haddaad doonaysa waa kuusoo tirinaya. Aniga afar kursi oo afar nin ay ku heleen waxa weeyi.
Maya, eegkaad xildhibaan, eeg, aniga kumaan weydiin intaad ku heshay. Inta booliska wax xukumaya, ka wax xukumaya iyo ka soo qabanaya inay isku hal reer yihiin baan u arkaa, ilaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya. Ka maxkamadda xukumayana inuu reer yahay baan arkaa, ka amarka bixinayana inuu reer yahay baan anigu u arkaa. Adiga dowladnimada aad sheeganaysid waa qodobka koowaad. Intaad kursidaad haysatid kumaan weydiin maxay tahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nimankan maxaan ku sheegay Ciise inay deegaankan leeyihiin ilaa xaataa Qayuun, dowladda federaalka Soomaaliya ay xildhibaano ku leeyihiin oo deegaankooda ay kaga yeesheen. Maxaan kuu sheegay nimankan Isaaqa inay wax la leeyihiin oo ay deegaankooda kula yeesheen. Dowladda maxaan kuu sheegay dhexe ee Soomaaliya inay xildhibaano ku leeyihiin oo deegaankooda ay ugu yeesheen. Bal intaasaan anagu wada aaminsannahay. Adiga wayga ku gubaya maxay tahay haddii ay seba la dirirayaan nimankan, maxaan kuu sheegay buurta ay la dirirayaan?
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Maxay tahay adiga dhibaatada ay kugu hayso?
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa. Amtexicalka marka la eegayo geographically, amtexicalka marka la eegayo dhulka sidee lagu yeeshaa? Su-aasha iga jawaab. Dhulka leeyihiin baad soo leedahay. Bini aadamku dhul markuu yeelanayo qaabka dhulka lagaga wareego ee lagula wareego dhulka, saddex qodob baa la isku raacay inay yihiine.
Deegaan. Deegaan baa lagu yeeshaa. Waa deegaan.
Adu maxaad ka taqaanaa dhulka qaabka bini aadamku ku qaata? Sideed u taqaanaa?
Deegaan.
Okay, deegaankii meeshii dad baa ku tafiirmaya, soo maaha?